Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Maanta way bishu tahay bishii sideedaad 8deedii 2016-ka. Waxaa shalay toole shir jaraa'id qabtay qolooyinka iskaashatooyinka dhaynayaasha ee loo yaqaan Baabullaahi oo ku cabanayay waxaana laga qaaday dhul aanu deganayn. Haddaba xagga waxaan doonayaa inaan bulshada uga caddeeyo, haddaan ahay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, in ay Wajaale u baahan tahay meelo fara badan oo waddooyin ah oo xayirnaa in la banneeyo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu haddana meel kumeel gaada usii nidhitaga. Istaankooga marka hore waxaa weeyaan toga labada gaadhi ee ka baxa u baxaya ayay soo dhigtaan meesha aanu ka rarnay. Taasina macnaheedu waxa weeyaan annagu dee mas-uuliyiintii waxaanu nahay degmada oon anagu ugu sarreeyo. Qorshahan markaanu dejinaynana dhammaan madaxda gobolka oo ugu horeeya Xamsi waan kasoo martigelinay. Arrinkaa wax uu ka galay horumarka degmadana uu ka go-anyay dhammaan gobolka oo dhan iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Haddaba maadaama oo ay tahay magaaladani drybortkii oo aad og tihiin in Berbere maanta lagu sameynayo dib u dhis, companiga DP World lala soo saxeexday, Somaliland la soo saxeexatay contract, waxaa bartaa inooga cad meesha labaad ee doonaysa in si deg deg ah loo hagaajiya ay tahay degmada Tog Wajaale. Haddaba maadaamay saa tahay, horumarka degmadan waxa weeye annagoo weliba eegayna shacabka iyo bulshada intaba meel walba inaanu banayno, wanaagga iyo quruxda ka shaqeyno, aanan marnaba cid aan uga daba fadhiisanaynaa horumarka degmadan aanan jirin. Waxaan xalay arkayo tviyada ka arkayay rag waaweyn oo ka dhigaya sidii aan maamulka degmadu aanu la kulmin. Waanu la kulannay, heshiiskan waan wada gaanay, bil baa ka soo wareegtay, bishiibaa ka soo wareegtay, waxaa haddana hadalkan dib u soo celiyey ma garanayno. Waa go-aan dowladeed, waa go-aan madaxda ka soo baxay, waa go-aan horumarka degmadan lagu horumarinayo. Waddadan banaynay tanoo qura maaha, qaar kalaan banaynay, qaar kalaan banayn doonaa. Bulshada Wajaalana waxaanu ka codsanaynaa, fadlakum, waa in degmada horumarkeeda laga shaqeeyo. Waa inaan in yar oo dan gaara wadataa aanay horumarka degmadan hor istaagin oo aanay kolba qalqalad ku sameynin magaaladan. Waxaan idin soo tusi doonaa meeshaan ka rarnay sidii markii hore ahayd iyo maanta sida ay tahay. Waxaanu kaloon idiin sheegayaa in ay meeshaasi tahay waddo oo ay tahay dan guud, ay tahay dantaa guud ay ku sheeganayaan in leeyihin annagaa leh, halka ay ku lahaayeen sharcigay u haysteen iyaga ayaa caddayn doona. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa in meeshaasi aanay markii hore xitaa haddii maanta dhibaata ka dhacdo meeshaasi intaas oo xoolo oo milyan ku baabi'iyaan aan meel damdamis ama ambalaas kuu soo maro aanu lahayn. Waa inaynu qalbiga saliinkaa isticmaalno, waa inaynu danta gobolka, danta degmada, danta guud ahaan Somaliland waa in laga wada shaqeeyo. Fadlakum, waxaana kaloon idiga codsanayaa in madaxda qaranka aflagaadada laga daayo. Aflagaada ma fiicna, waxay xumaysa mooyaane waxay kordhisaa ma jirto. Xamse waa barasaabka gobolka. Xamse waa nin had iyo jeer talada horumarka iyo wax wal oo gobolkan ku horumarayo nagula taliya. Waa nin maanta aqoonteeda leh, waa nin maanta mas-uuliyaddeeda leh. Waxaana leeyahay mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreeyo Xamsi oo ah barasaabkii gobolka, waa inaan waxyaalaha qaarkooda laga sheegayo oo qalbiga saliimka uu garanayo nin madaxii inaanu odhanayn waxa doontaan sameeya, taasi af mas-uul maaha. Fadlakum, mar labaad, mar saddexaad, waxaan iga codsanayaa dhammaan gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Tog Wajaale, sidii horumarka maanta idiin bilaabmay Sidii looga shaqeyn lahaa ee loogu sii tabaabashaysan lahaa howlaha inagu soo aadan waddo halka waxaa soo mari doonto waddo corridor loo yaqaan oo isku xidhi doonto Berbera iyo Wajaale. Waxaan qorsheynay oo noo qorshaysan in baabuurta transitka xitaa ah meel loo qoondeeyo ay ku kala wareejistaan alaabaha, kuwayna dhaafayaana ay iyagoo bad qaba oo arrinkooga wanaagsanyay iyaguna ayna dhaafaan. Haddaynaan hagaajinin degmada, waxaa dhacaysa inaynaan horumarka maanta soo socda aan la helin. Haddaba taas 2 iyo 3 iyo 4 qof oo dana gaara leh cidi u joojinayso. Mar labaad baan idigu celinayaa, waxaan ka codsanayaa iskaashatada Baabullaahi, annagoo wada hadalay arrin meel wada dhiganay, inay arrinkooga ku soo noqdaan, inay meeshii loo qoondeeyey yimaadaan, oo ah oo aan idhi labada gaadheed iiga baxaya waddadaas, maadaama oo horumar iyo marmar iyo wax walba la dhig, waxa ku bacday lacag dhan $16,000, taasoo ay iska kaashadeen bacadlayaasha iyo degmada, ganacsatada iyo degmada Wajaale iyo dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale. Haddaba maadaama oo dad badan ay maanta u soo jeedaan horumarkaas, annaguna aanu ka gacan siinayno, fadlakum waxa fiican inta ka shaqaynaysaa waxaan dan u ahayn degmadan inay cagta dhulka u dhigaan. Marka ay hadlayaan ummaddu way caban kartaa, markaad cabanaysaanna fadlakum waxa fiican idinkoo sharafta iyo maamuuska iyo ixtiraamka madaxda intaba qadarinaya inaad iska daysaan aflagaado. Aflagaado waxay xumayso mooyaane waxay wanaajiso meelnaba lagu arag. Haddaba anigoo ah guddoomiyihii degmada Tog Wajaale, taas waa tu naga go-an, waa tu aan horumarka degmadan ka shaqaynayno, waa tu aan waddooyin fara badan bannayn doono, waa tu nagu waajiba, waa tu xilka aan maanta hayno waajibkeedu yahay inaan ummaddan horumar u horseedno ee inaanu dibidhac u horseedno meeshan uma jeedno. Cid gaara ama dana gaara shaksiyoon annagu wadanaa ma jirto, dana gaara oo aan anagu ka wadanaa howlahan ma jirto, ee wadana aan u wadno dalkayaga, dadkayaga iyo dhammaan inta danaynaysa wanaagga iyo quruxda. Fadlakum mar labaad anigoo idin tixgelinaya, idin sharfaya, waxaan idiin sheegayaa in Tog Wajaale ay tahay dryport. Dryport macnaheedu waxa weeye dekedii qalalneed. Maadaamay saa tahay, magaalada waxaa la rabaa in ay hoteelo, ganacsi, waxyaalo fara badan laga hagaajiyo, sida security-ga oo aan aada u libilaabi doono iminka qorshaha iyaga noogu jira, sida bulshada oo aan mar walba la yeelan doono wadatashi si looga wada shaqeeyo, maamulka iyo shacabku ay uga wada shaqeeyaan horumarka, security-ga ama amniga sida kolba loo yaqaano. Waa anigoo ah guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, waxaan idin leeyahay bishaa bisheeda ama sanadkaa sanadkeeda waxaa la arki doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo in isbeddel ka dhacay degmada Tog Wajaale. Waxaanan iminka idin soo tusi doonaa meesha ay ku doodayaan walaaladayo iskaashatada Baabullaahi.